Horta magacaygu waa Maryan. Waxaan rabaa fartiin yar inaan halkan kusoo gudbiyo oo ah sidaan ognahayba Soomaalideena degan wadankan Maraykan in nala ku bilaabay cusuriyiin weyn oo aada u badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ay Maraykan degan inaan nahay dad waxbarteen, dad dhakhaatiira, dad injineeriina, dad macalimiina, dad communitygan dhaqaalana soo geliya, horumarkiisa iyo dhismihiisana wax badan ka qaata inaan nahay. Marka taas aan ogaano. Waa ogahay oo xoogaa cabsi badan baa nala gelinayaa, laakiin cabsidaas aanan u joojinin oon aan ku fakarno sidaan u madoobi lahayn, sidaan wax u qabsan lahayn, sidii halkan wadankan aan joogno iyo wadankii aan kasoo tagnayba aan wax ugu qaban lahayn. Waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxal Axmed Bashiir, waxaan ahay dhalinyarada. Maanta xaggan aan ku lahayn barnaamij diirada lagu saarayay Soomaalida ku nool Maraykanka mustaqbalka iyo aqoonsigooda. Runtii waxaa laga hadlay barnaamijyo kala duwan. Kan ugu cadna wuxuu ahaa Trump iyo runtii hadallada ka soo baxay waayahan uu ka jeedinaya Soomaalida, taasoo la xiriirta musuq maasuqa, mataqaanaa, dhibaatada dalka ku hayaan. Haddaan ka hadla aniga fikradda Trump, waxaan leeyahay runtii Soomaalida waxay tirahdaa lax kasta meesha kasta lagu qalaa. Soomaalida ayada xaggan iskeentay musuq maasuq iyo waxyaalo badan ayay runtii ku baahsan yihiin, taasoo keentay in diiradda ay saaraan, indhaha ay qabtaan kuwa ugu sarreeya uu ka mid yahay madaxweynaha Trump. Haddaan ahaan lahayn dad mataqaanaa la mid ah dadka kaloo mataqaanaa ku nool waddankan, sida Hindida oo kale, sida mataqaanaa Carabaha, aan runtii aan lagu mataqaanaa lagu fiiqin musuq maasuq, waxaan dhihi lahaa sida way dhaami lahayd. Marka adba mataqaanaa ka fakar dad ahaan lahayd qof waddan iska leh, dad mataqaanaa martiya ku yimaadaan, qaxootiya ku yimaadaan, ay runtii ay ka hadlaan ama runtii mataqaanaa ay faraha gashtaan waxyaalo musuq maasuq ah ama la xiriira. Inkastoo yihiin shakhsiyaad runtii aan matelin dhammaantood, waan arki karaa meeshu hadalladaas ka imaanayso, cambaarinta ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay Soomaalida, aan isdaba qabanno waxyaalaha nugula runtii nugula mataqaanaa nugula cambaaraynayo, aan iska dhaafno. Hadday waxa ka jiraan, waan ognay waxbaa ka jira. Marka waxaan dhihi lahaa, annaka isu keenay dhibaatadan, annakaana ka bixi karna, dib aan isugu laabanno. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda ku nool qaaradweynta America. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kala kulmayaan cadaadis iyo cabsi badan hadallada kasoo yeerayay madaxweynaha, hadalladaasoo aad iyo aad meeshay joogaanba saameyn ku yeelan doona haddii la fiiriyo dadkii haystay sharciga kumeel gaarka ahaa iyo dadka iman doona ee processyada sugaya iyo kuwa hadda ku jira. Dadku cabsi bay dareemayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markaanoo kaleeto inay dadka Soomaaliyeed gobol kastoo ay joogaan inay midoobaan, in ay la hadlaan dadka constituencygooda oo ay la xiriiraan senataradooda, kadibna sidoo kale inay dadka Soomaaliyeed ama Ohio ama Minnesota ama Seattle ama West ama East in ay.